Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguule lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taalla. Wax madaxweyne dadkaaga adigu aada u quudhayso ama adiga kaa suurtoobaya inaad dadkaaga warshad noocaasa u quudho oo aada beerahooda iyo guryahooda iyo barhtankooda tidhaaha laga sameeyo maaha. Waxaan intaa ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Iyagu tallaabooyinkooda ay qorshaysteen inay Hargeysa iyo Burco badhasaabo usoo magacaabaan unba u dhiman. Dee marka hadlayaa waxa weeye hadal xalay ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ahaa maamulka Muqdisho la hadli mayno oo wax wada hadala la geli mayno inta ay qaybo dhulkayaga ka mid ah ay maamullo sharci darro ah ay ka abaabulayaan. Hadalkaa madaxweynaha aad baan usoo dhaweynaya, waanan ku taageersanahay. Waxaanan ku darayaa, mudane madaxweyne, nimankaa Muqdisho joogaa way tashadeen. Haddii ay tashadeenna way nagu tashadeen, waxaanay samaysteen khariidad ay dhibaatooyinkooda ay wajahayaan ay ku qoreen. Innagana khatarta labaad bay naga dhigteen. Ilaa iyo maalintii ay khariidadaa samaysteenna hal maalin dariiqaa kamay baydhin. Maray hawadeennii la wareegeen, maray gobolladeennii ku soo duuleen, maray xoolaheennii noolaa ee dabadaha u dhoofiyey ay ishtakeeyeen. Dee maantana halkay marayaan waa adiga arkaya. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguule lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taalla. Waxaan intaa ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Iyagu tallaabooyinkooda ay qorshaysteen inay Hargeysa iyo Burco badhasaabo usoo magacaabaan unba u dhiman. Dee markaa waxaa la yidhi nin la talo bay tala joogtaaye, sidaynu wax isaga celinayno un taladeeda aan gallo. Kaasi waa qodob. Qodobkaa labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrimaha abaaraha ee maalin dhaweedna golaha iyaga wakiiladu uu wax iska weydiiyey, qaraarna laga yaabo inuu ka soo saaro. Waxaan odhan lahaa sidii aan golahaba ka sheegay, dowladuhu arrimaha masiibooyinkii markay dhacaan qorshay sameeyaan, qorshahaana kharash bay u sameeyaan. Qorshoo dhan iyo kharashoo dhammina wuxuu isugu yimaadaa miisaaniyadda. Maanta waxaynu maraynaa xilligii miisaaniyadda la diyaarin jiray. Miisaaniyadda waddankeenuna sida loo og yahay waa mid lamaanteed kharashuun ku baxda, kharashkaasoo qaybo badan oo ka mid ah aan loo baahnayn. Sida sanad walba waxaa lasoo qoraa casuumad waxa la yidhaha iyo martiqaad, stationary, baabuur la iibsanayo. Waxaad odhanaysaa, waar dowladdu miyaanay gaadhiba ka dhargin? Kormeer, booqasho, intaasoo madax oo madax miisaaniyadeed oo aan loo baahnayn baa miisaaniyaddeena ka buuxa. Kol haddii maanta abaariina hayso, kol haddii abaartu noqotay mid joogtaa oo sanad walba taagan, waxaan xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeya aan halkan ka baraarujinayaa in miisaaniyaddeenna aynu ku salayno duruufaheenna oo aynu kharashaadka aan loo baahnayn oo dhan maanta ka saarno. Haddii ay macsuumad tahay, haddii ay martiqaad tahay, haddii ay stationary tahay, haddii ay baabuur tahay, haddii ay tahay wasaaradda yaroo la qolofridayo, haddii ay tahay xafiis yaroo qalab la dhigayo, waa inaynu maanta dhaqaalaheenu ma badnee aynu halka meeliba ka daran tahay aynu u qorshaynaa. Intaa waxaan kusii kabayaa abaaraha miyiga ka jira waxaa la socda abaaro magaalo.
Oo ah shaqa la'aan, dadka waa shaqalaya, busaarad baa jirta, dhaqaali waa yaryi, dadkii wax yari soo galayeene mushaare ah ama dabadda wax yar looga soo dirayey, sixir barar baa haysta, wixii yaraaye soo gelaya waxbaba u goyn maayaan. Waxaa ka daran dee kuwii aan walba waxba aanay soo gelayn. Markaa waxaan maanta odhan lahaa miisaaniyadda maanta baahideenna aan waafajino. Tusaale ahaan, dadka maanta ganacsiga ku jira heerka ugu hooseeya, kuwa kaga sii jira ee suuqa jooga, ganacsatada yaryara, sida waratooyinka, sida dadka masaakiinta ah ee alaabooyinka yaryar la wareega, sida kuwa cadayga iibiya, sida kuwa farsamo yaqaanka ee gidaarada fadhiya, haddii 3000 oo ka mid ah oo gobollada waddanka oo dhan laga soo xulo, min 3000 oo qof aynu min $500 oo keliya siino oo aynu miisaaniyadda ku darno, milyan iyo bar bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadeena inay milyan iyo bar casuumada ku jirto iyo martiqaadi. Income generation bay u noqonaysaa. Qofka caday maanta iibiya ee $500 loo dhiibo, ganacsigiisii 100% baa la kordhiyey. Isaguna shantii boqol jeebka ku haysan maayee, dukaan buu wax ka iibsanaya, bakhaar buu wax ka iibsanaya, suuqaa laga dareemaya. Waxaan odhan lahaa maanta miisaaniyaddeennu dadkeenna iyo dalkeenna ha gasho, oo macsuumadihii iyo baabuurtii iyo stationarygii iyo safarada yaryar ee gobollada yaan macnaha lahayn ha ka baxdo. Qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye waxqabadka iyo haddii Alla kuu rooyey mashaariicda xukuumaddan cusub ee waxqabad iyo wadajir ay soo kordhisay. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ninba ceesaantay ceel keenta. Anigu marka koobaad waxaan ahay nin jecel in ummadda wax loo qabto dhammaanteedba, gobol walba iyo degmo waliba wixii ay tabanayso ayaan dareensanahay oo la tabanaya. Waxaan tabayaa tabashooyinka degmada Caynabo ay qabto ee dowladda lagu dul dhistay oo u baahan in laga jawaabo, oynu maanta innaguna caasimaddii gobolka Sool ka dhigno oo mashaariic horumareed aynu ka qabanno. Waxaan tabayaa waxay tabayaan dadweynaha reer Ceergaabo ee qaxoontiyada iyo dagaaladu ku dhaceen oo dhaqaalayn iyo xanaano gaara u baahan. Waxaan dareemayaa waxay dareemayaan shacbiga Burco. Waxaan dareemayaa waxay dareemayaan shacbiga gobolka Hawd ee yididiilada u bidhaantay iyo waddooyinka u dhismay iyo filashooyinka badan ay qabaan. Waxaan dareemayaa filashada badan iyo rajada badan ee degmooyinka Somaliland oo dhammi ay xukuumaddeena ka sugayaan. Waxaan la dareen iyo naf baahay abaaraha gobolka Awdal ka jira iyo xeebaha. Waxaanan jecelahay in wax la qabto. Intaasoo dhan kadib, mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ninba ceesaantay ceel keenta. Deegaankii yaraa layga soo doortay ee adigana aan anigoo kaaga wakiila kaaga ololeeyey codka laga keenay, ilaa imika waxba ma gaadhin. Wasiirada markaanu xafiisyada ugu tagno waxaanu kala kulannaa weji wanaagsan, waxaanu kala kulannaa soo dhoweyn, waxaanu kala kulannaa farxad iyo qosol. Hase yeeshee weji wanaagsan mooyaane weli wax qabad ma hayno. Hees baa odhan jirtay: maaweelo ma bogsiiso meel ku bugta, oo madadaalo ma beyso murugada. Cisbitaalkiisaba wanaag waa xidhan yihi, abaaraha lagu jiro waa baaba, iminkana waabuu isku dumay, dhaqaale dheeraada buu u baahan yahay. Waxbarashadii wax weyn lagama qaban, waddooyinkii wax lagama qaban. Madaxweyne, dadku weydiin maayo sidee baa lagu soo dhoweeyey iyo sidee baa wasiiradu kuu qaabileen. Waxayna weydiinayaan maxaa lagu soo dhiibay, maxaad sidaa, maxaa la qabtay. Waxaan ku odhan lahaa wasaaradaha lagu hadlaynayna meeshani aad bay dib ugu dhacday. Waxqabad weyn oo gacantaada ah maanta geli. Waxaan u malaynayaa saddexdii qodob waan ka soo baxay oo qodobkii hadhay ee aynu isla garayn unba hadhay. Waxaa la yidhi sheekaba sheekay keentaaye, nin baa beri qolo Oromaa ka guursaday, gobolladana beriga ka tegey. Dabeetana markii dadkii la berberayey ayaa lagu yidhi islaanta halkaa fadhidaana waa sodohdaayoo magaceeda Qombor baa la ydhaha. Ninkii islaantii u hooyada ahayd magacii loogu yeedhay Wuu la yaabay in islaantii magacaa uu ugu yeedho oo uu magacaa u qaatay inuu magaceedii yahayna way la noqon weyday. Muddo markuu yaabanaa ayuu maalintii dambe islaantii u tegey. Wuxuu yidhi, hooyo, ma tihid qombor, aniguna hooyo qombor kuuma quudho, adiguna ha isu qaadan qombor. Mudane madaxweyne, xaafaddan beriga Hargeysa markii aad kursiga timi waxaa la geeyey warshad cajaayib leh oo aada looga qayliyey, Ilaahay sharkeeda haynaga nabadgeliyey. Warshadda wax madaxweyne dadkaaga adigu aada u quudhayso ama adiga kaa suurtoobaya inaad dadkaaga warshad noocaasa u quudho oo aada beerahooda iyo guryahooda iyo barhtankooda tidhaaha laga sameeyo maaha. Wax dadkaa qabta ama u qalma ama ay tahayba in loo quudhana maaha. Sideedabana warshad noocaas wax laysu quudho maaha. Warshadaasi dhaqaale xaafaddaa durba way baabiisay. Markii la yidhi warshad sanaaci oo noocaasa baa la dhisayaa, dhulkii lama kala iibsado. Hargeysa baroor la kala iibsadaa baa lagu nooliyo, midna dilaalo, midna cashuuro, midna sharciyeeyo, midna iibsado, midna laga iibiyo. Xaafaddaa ganacsigeedii waa la baabiyey, sharafkeedii baa meel lagaga dhacay, dadnimadeedii baa meel lagaga dhacay. Way yaabantay. Waxay leeyihiin madax meel laga ka sarrayso la salaaxa ma jirtee, talow madaxweynihii muxuu damcay? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, warshaddaa waxaa loogu talagalay in magacaaga lagu dilo, waxaa loogu talagalay in dadkaaga aad jeceshahay ee ku jecel la iskii nacsiiyo, waxaa loogu talagalay in annaga oo ah dadkii ay dadkaasi soo doorteen sharafka iyaga lagu xumeeyo oo la yidhaahdo maxay uga hadli waayeen. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo aanu kuu soo jeedinaynaa oo aanu kaa codsanaynaa, dhismaha yaree halkaa laga sameeyey waxaad ka dhigtaa magaalo ciyaareed oo aanu u bixinno Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Sports Camp, halkaasoo noqon doonta meel lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda iyo kuwa orodka iyo kuwa dabaasha iyo kuwa fardaha iyo kuwa boodboodka iyo kuwa guurguurashada iyo kuwa warantuurka. Waxaa la sheegaya warshadaa loogu talagalayna waxaasi wax ummad loo quudha maahee baabi. Goobtana saabnoodo dalxiiskeedii iyo bilicdeedii haynoo ahaato. Dadka aada u kaftan badan baan lahayoo kaftanka waan jecelahay. Xaaladii golaha dee maalintaa ka jirtayna dadku ma wada ogeyne, laba nin oo aanu saaxiibnay oanu isku dhinac ahayn oo aanu isku qadiyad ahayn baa afku ka xumaaday. Horena waxaan usoo jeediyey in badan in la aamuso maadaama xildhibaan naga xidhnaa xilliga ah aanu soo daynaynay. Kadibna golaha calaan kaga baxay anigoo saaxiibadeedaa wada hadlay la diidan, wax mushkiladana uma arko. Haddii waxaanad ahayn dee lagugu sheegana inaad diiddaa macnamale limama tiidi.
Xildhibaan, haddaa su-aal ku weydiiyo, maalin dhaweed waxaad ka hadlaysay abaaraha oo doodaad ka qayb gashay. Xildhibaanada golaha kula fadhiya dhalisho waxaa sheegtay inuu goluhu saaqiday. Kuwaa saaqiday miyaad iska reebtay aad tilmaamaysay? Maxaad uga jeedaa hadalka? Xildhibaanadu way dhibsadeen, waxay soo jeediyeen in tallaabo lagaa qaado, goluhu sharci marin uu ku mariyo.
Xildhibaanadu aad sheegaysa anigu qaaru lama hadal, aniguna iskama reebin. Dood baan ka qayb galay goloweynaha. Sideedabana dee dadku waxaa wanaagsan inay wax bartaan oo intaanay hadal ay tacliinta galaan. Marka golayaasha laga wada hadlayo ama maxkamadaha dhexdooda laga doodayo, hadalka golaha dhexdiisa la iska idhaa dabadda lagama sheego. Halkaas ku dhammaaday. Ninkii gudaha igu jawaabayey xaq buu lahaa inuu ii jawaabo, laakiin in dee xildhibaano golaha dabadiisa ka hadlan taasaa kheyra sharciyo iyo dabdarra ah. Aniguna dee golahaygaan la hadlayey, dood waxay la ahaydna waan dhibtay. Dee ciddii jawaabaysana golaha iga jawaabtaabe ahaan baan anigu golahoo dhan baan la hadlay, xildhibaan gaara lama hadal. Goluhu siduu u kala shaqo badan yahay iyo siduu u kala tacab badan yahay iyo siduu u kala sharaf badan yahay dee dadkaan sheegi doona, anigu qof waxba ka sheegi maaye.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.